Lantaabana daawadayaashaana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toosa ku dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobadaas ayaana kala ah: maxaa ka jira in shirkii mucaaradka dowladda Soomaaliya Madasha Mustaqbalka ee ka qabsoomi lahaa magaalada Kismaayo ee dowladda Kenya isurisaa ku samaysay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba dowladda Kenya ay diiday inuu shiri ka dhaco magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale shirkaasi inuu noqdo mid xilligani ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey, shirkaasi ma qabsoomaya mise dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba lugta ku dhufatay? Maxaa xilligani si weyn arrimahaasi u sababay? Sidoo kale maxaa ka dhaba? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalen isaguna diradda saari doona waxa uu yahay kulamo xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena hoosta looga xariiqay qorshayaal tillaabooyin oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, xaalad cabsi ah oo dareentay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi maxaa diiradda lagu saaray? Maxayse tahay tillaabada xilligani deg deg ahi ee laga filayo mucaaradka dowladda Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, u saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta gudaha Soomaaliya qaar ayaa si weyn u tabinaya warar la xidhiidha in shirweynihii Madasha Mustaqbalka mucaaradka ee magaalada Kismaayo dowladda Kenya gebi ahaan bay diiday, iyo sidoo kalena suurisaa ku samaysay. Arrintaasi ayaana ku sheegayeen warbaahintu inay tahay mid xilligani si weyn oo u muuqata dowladda Kenya oo la shaqeynaysa dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba fashilisay shirkii mucaaradka ee magaalada Kismaayo. Xogaar odhan iyo sidoo kale baadigoob xogan oo arrintaasi u galnay, iyo sidoo kale kawardhowrad iyo sidoo kale xiriiro kala duwan oo la sameynay xafiisyada sarsare ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood iyo sidoo kale madaxtooyada magaalada Kismaayo, intaba waxay noo xaqiijiyeen wararkaasi inuu yahay war waxba kama jiraan, brobaganda, sidoo kalena ay maalgelinaysa Villa Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegeen arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan shirkii Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ee Kismaayana uu qabsoomay, iyaguna sheegay arrinta xilligani warbaahintu ay tabinayaan ee ay shirkaasi dowladda Kenya inay surisaa ku samaysay waxay ku sheegeen waxba kama jiraan, iyo sidoo kale ee xilligani in dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeedu ay derbiyada madaxa ku garaacayaan inay jeclaan lahaayeen, balse ay sheegeen dowladda Kenya inay tahay dowladda xilligani ee xurmo iyo sidoo kale sharaf weyn u haysa madaxdii hore ee dalka ee doonaya xilligan inay kulan ku yeeshaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kalena aysan jiri karinba sabab xilligani keeni karta inay surisaa ku samayso shirweyne mucaarad oo ka dhacaya magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo ayaana noo xaqiijiyey arrintaas inay tahay brobagando iyo sidoo kale waxba kama jiraan xilligan ay maalgelinayso Villa Soomaaliya, oona muuqata dacaayada raqiiso xilligan ay ku sheegeen inay tahay midaan waxba ka jirin. Waxay si toosa u sheegeen shirkaasi inuu qabsoomayo, dowladda Kenya ciidamadeeda ku sugan Kismaayo inay qeyb weyn ay ka qaadanayaan sugidda ammaanka, iyo sidoo kale dowladda Kenya xilligan inaysan madaxdii hore ee dalka ahna madaxda berito aysan xilligani doonin inay dagaal siyaasadeed la gasho. Arrintaasi waxay ku tilmaameen inay tahay midaan waxba ka jiran, balse xogta iyo sidoo kale xaqiiqada waxay ku sheegeen inay tahay in shirkaasi qabsoomayo maalmaha soo socda ee Madasha Mustaqbalka, iyo sidoo kale weliba xubno kale inay noo sheegeen oo ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya in si weyn loo qudaraynayo inay gaari doonaan Kismaayo kulan weynahaasi inuu ka qabsoomi doono mucaaradka. Waxay si toosa u sheegeen in lasoo saari doono go-aano aad u xoogan, iyo sidoo kale in go-aanadaasi ay noqon doonaan kuwa lagu jaangoyn doono doorashada 2026-ka. Waa inay sheegeen arrimaha xilligani raqiiska ee villadu ay gadaysa inay tahay kuwa aan gebi ahaanba ee xilligani sal iyo sidoo kale baartoona lahayn, waa sida hadalkooda u dhigeen. Waxay si toosa u sheegeen maanta in loo baahan yahay ka shaqaynta nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumar ee gudaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana la doonaya adeegyadii iyo sidoo kale waxyaabihii laga doonayay inay bixiso, kana shaqayso ku qancinta mucaaradka arrimaha siyaasadda, iyo sidoo kale xilligani sidii mucaaradka dowladda Soomaaliya ugu qanci lahaayeen siyaasadaha iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ay ka shaqeynayaan, intaba inay tahay arrinta xilligani sida weyn looga shaqayn kara. Balse wax laga xumaad ayay ku tilmaameen dowladdii dalka maalgelin brobaganda xilligani dhaqaale ay ku bixinayso, iyo sidoo kale arrimahaas inay tahay mid xilligan u muuqata in arrimo siyaasadeed si weyn looga dhex raadinayo. Waxayna si toosa u sheegeen arrimaha xilligani la xidhiidha in magaalada Kismaayo shirkeedii uu baaqday ay ku tilmaameen inay tahay riyo iyo sidoo kale midaan xilligani waxba ka jirin. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya dowladda Soomaaliya maxay tahay xilligani sababta u dhibsanaysa inay mucaaradku kulan weyne ku yeeshaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kalena kulan weynahaasi Kismaayo uu noqday mid lagu jaangooyo arrimaha siyaasadeed ee dalka, iyo sidoo kale mid laga soo saaro go-aan aad u xoogan. Waxaa in badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u faaqiday iyagu qabaan maanta inay muuqato dowladda Soomaaliya inaysan u soconin doorasho iyo sidoo kale muddo kordhin si weyn laiskugu fahansan yahay mucaarad, muxaafid iyo sidoo kale cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba inay fahmi karaan xaaladda xilligan uu ku taamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, rajada ay qabaan tiimka Villa Soomaaliya, sidoo kale waxyaabaha xilligani ka dhex guuxiya. In badan oo ka mid ah tiimka Villa Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa aan gebi ahaanba xilligani la jaanqaadi karin halka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynayaan.
Intaba inay keenayaan dhaawacyo waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo aan marnaba xilligani suurtagal noqon karin. In badan oo kamid a waxay sheegeen in dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligani muuqanaya ay yihiin kuwa dib u dhac, fashil iyo sidoo kale wajigaba xooggan hareeyey. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya waxaa muuqanaysay inay si weyn ula daaladhacaysay arrimo badan oo fashil, musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale xilligani dhaqaala boob ay samaysay. Intaba ay noqdeen kuwa fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan xilligan ay kala kulantay Villa Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa dhaqaaqyada xoogan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, kulamada waaweyn ee ka soconaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xilligan musharaxiinta saameynta leh ee dalka sida weyn uga shaqeynaya. Intaba inay tahay arrinta ee xilligani sida weyn dowladda Soomaaliya ugu darantay culaysyada aadka u xoogan, barbagandira dhaqaale ku bixiso oo shirkii Kismaayana xilligani waxaa la tilmaamaya inay tahay dagaalka xilligani adag ay kula jirto mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waliba cabsida aadka u xoogan, iyadoona la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay xilligani noqonayaan kuwas markaa si weyn loo fiirsho ka dhigan inay villadu dareemayso cabsi iyo sidoo kale ciriiri aad u xoogan oo dhanka doorashada iyo sidoo kale loolan adag ay kala kulmayso mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa xilligani mucaaradka u arkay inay yihiin kuwa xilligani sii midoobaya. Mucaaradka ayaana samaysanaya midow iyo sidoo kale arrimo lamida, waxayna awoodooda xilligani mucaaradka isugu geenayaan sidii uga takhalusi lahaayeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Culeysyada ayaana kusii kordhaya muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa muuqanaysa in dowladda Madaxweyne Xasan si weyn ula daaladhacaysa arrimo waaweyn oo fashil iyo sidoo kale qorshayaal badan oo xilligani la tilmaamay inay yihiin markaas weyn loo fiirsho kuwa culeysyadooda wata, iyadoona la tilmaamaya inay dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xurshay ay noqonayaan kuwo gebi ahaanba ay ku fashilantay dowladda Soomaaliya. Arrinta la xiriirta ee shirkii magaalada Kismaayo uu baaqday, dowladda Kenya inay sulisaa ku samaysay waa barobagando iyo sidoo kale midaan xilligani waxba ka jirin. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diradda saari doonana waxa uu yahay kulan weyne mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Xogtiisa waxaanu si weyn ugu helnay inay mucaaradku haatan badigoob xooggan ugu jiraan xilidda madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kalena xilligan si weyn uga shaqeynayaan sidii ay ugu casuumi lahaayeen shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale sidii arrintaasi uga shaqeyn lahaayeen. Waxay si toosa mucaaradku xilligan u sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo ay tahay inuu si weyn shirkaasi uga qaybgalay iyo sidoo kalena dareemayaan miisaanka siyaasadeed ee madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilligan ku leeyahay dalka. Arrimaha muuqanaya sidoo kalena dhaqaaqyada siyaasadeed intaba inay sii xogeysanayaan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay ka feejigan yihiin, sidoo kalena xilligana la socdaan qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay tahay xilligani midda ka shaqeynaysa dib u dhacyo iyo sidoo kale fashilo aad u xooggan oo xilligani si weyn ay u geliso dhanka doorashooyinka. Mucaaradku waxay sheegayaan maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa talada dalka haysa aysan u socon arrimo doorasho iyo sidoo kale kuwa lamid a, inay ka shaqeynayaan sidii ay muddada u dheeraysan lahaayeen iyo sidoo kale sidii xilligani ee dib u dhac xoogan ugu keeni lahaayeen doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda. Waxay si toosa u sheegeen arrimahaasi inay yihiin kuwa aan gebi ahaanba haatan ka dhignayn, suurtagalna aana ka dhigin in maanta ay arrimahaasi qabsoomaan, iyagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay arrimahaasi gebi ahaanba inay noqonayaan kuwa soo gabagaboobay iyo sidoo kale xaaladdu inaysan xilligani marnaba ka dhignaan karin, suurtagalna aysan noqon karin arrimahaasi in riyadoodu ay rumowdo. Waxay si toosa u sheegeen dhammaanba arrimaha laga shaqeynayo, dibudhacyada iyo sidoo kale xilligan arrimaha banaanka yaalla ee miiska saaran marka laysu keenana yihiin kuwa gebi ahaanba haatan si weyn uga dhigaya sidii looga shaqeyn lahaa arrimahaasi iyo sidoo kale sidii ay xilligani looga fogaan lahaa wax kasta oo haatan dowladnimada Soomaaliya dhibaato ku ah. Waxay hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii ee diiradda la saari lahaa, sidoo kalena waqti iyo dadaal dheeraada lagu bixin lahaa sidii ay dalka uga qabsoomi lahaa doorasho, iyagoona dhanka kale mucaaradku haatan rajooyin waaweyn ka muujiyey qabsamidda doorashada. Waxayse tilmaameen haddii dowladda Soomaaliya diidda miiska wadahadalka inay soo fadhiisato iyo sidoo kalena ay xilligani ay ka garbaxdo mucaaradka iyo sidoo kale weliba inay si weyna diiradda u saarto dowladda Soomaaliya arrimaha xilligani mucaaradka ay taagan ee doorashada ee dooda u baahan xalinteeda, iyo sidoo kale haddii ay dowladda Soomaaliya isku daydo xilligani furis dastuur iyo sidoo kale waxyaaba lamida, in mucaaradku loo baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin aad u xooggan. Xogo soo baxaya waxay sheegayaan shirka magaalada Kismaayo mucaaradku inay kaga dhawaaqi doonaan go'aano adag, sidoo kalena halkaas ay kaga dhawaaqi doonaan guddiyo doorasho, iyaguna u sababeynaya inay qabanayaan doorasho maadaama dowladdii Soomaaliya aysan diyaar u ahayn qabashada doorasho heshiis lagu yahay, iyo sidoo kale dowladdu inay ka shaqeynayso doorasho ay doonayaan hal dhinac inay si weyn uga qabsanto, iyo sidoo kale taasi inay ku sheegayaan inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan aysan aqbalin, iyo sidoo kale mid gebi ahaanba haatan caqligal aan noqonayn, waana midda xilligan ay diidan yihiin. Waxaana taasi la tilmaamaya sidoo kalena xilligani ee lagu sheegaya inay tahay arrin markaa la fiirsho si weyn u iftiiminaysa in mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya rajo weyn ay ka qabaan arrimahaas, iyo sidoo kale mucaaradku in rajadooda ugu weyn xilligani ay tahay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay afka ciidda u diri karaan iyo sidoo kale inay ka hortegi karaan qorshe kasta oo muddo kordhin, furin dastuur iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Xilli dhanka kale Villa Soomaaliya dadaalkeedii iyo sidoo kale waqtigeedii doonaysa inay isugu geyso muddo kororsiga doorashada oo la kordhiyey iyo sidoo kale weliba ka shaqaynta ee muddo kordhinta doorashada. Waxaa taasi u dheer inay dowladda Soomaaliya doonayso dhamaystirka ee dastuurka iyo sidoo kale waxyaabo kale, taasi ay ku sheegayaan Marka la fiirshay inay noqonayaan arrimo xilligani si weyn wax ugu dhimaya ee dhanka dowladnimada iyo sidoo kale arrimo dhaawac xoogani ku noqonaya xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka intaba. Kulanka mucaaradka gudaha magaalada ee Muqdisho ayaana kusoo gabagaboobay dadejinta shirka magaalada Kismaayo, soo saarista go'aano adag iyo sidoo kale xilligani kahortegidda khatara ay sheegeen inay si weyn xilligani dowladnimada Soomaaliya ugu soo fog leedahay. Inta ayaanu ku sameynanaa baahinteena. Aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan: mucaaradka dowladda Soomaaliya qaabka xilligan ay u wajahayaan Villa Soomaaliya ma tahay qaab ay Villa Soomaaliya uga hor istaagi karaan ee xilligani wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale muddo kordhinta ay villadu sida weyn uga howlan tahay? Sida yamaanaa la kulanta dambe xiise leh.